Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka gudubay kubadda cagta soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga, guud ahaan ciyaaryahanada Manchester City ay la wareegeyso bisha January iyo guud ahaan kooxaha kale ciyaartooga ku biiraya min Arsenal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Cristiano Ronaldo, qayb ka ah ciyaartooga si shooga ugu beeri kara Man City ee lagu dhiig joojinta loogu sameynayo sanadka cusub. Baaraad kale ku saabsan dagaalka Messi iyo Ronaldo oo cirka isku sii shareeray. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan habeen ciyaareed weyn weeyaan. AC Milan iyo Rome ayaa kamid ah ciyaaraha caawa dhacaya. Ma ilaabi kartid labada kooxood inay yihiin laba kooxood oo weyn, walow Milan ay ku adag tahay dhanka koobka. Dhankan Benfica iyo Lisbon ayaa ishaya caawa. Kooxda tababarihii Manchester kasoo tagay u aad iyo yani aaday Amorim, kooxdiisa ay dhibaatoonayso, waxay la ciyaarayaan Di Maria tiimkiisa Benfica. Taariikhda kulankan waxaa guul badan kooxda Benfica oo 138 jeer guuleysatay, laakiin dhanka koobku waxaa badan isla Benfica, 82 koob. Kala iibsigu warweyn oo shoog ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo inuu albaabada u furay saacada ugu dambeeya kooxda Man City inuu ku biiri doono. Waadna arkayseen saacada ugu dambeeya Ronaldo inuu hadal macaan ka sheegay Man City. Wuxuu yihi Man City waa team weyn, tiimyada weyn xilli waxaa soo maray wareer ay galaan, waxaa soo maray xilli ay macnaha mataqaanaa ay ka baxaan. Waa baroni xilliyo xun kooxdu way soo maraan buri macnaha, laakiin waan aaminsanay Man City inay soo laaban doonto. Markaas waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: war ka waran, miyaad Man City hadda garab siin karta xaaladda xun ay ku jirto? Maxaa diiday middaa wuri macnaha? Markaas Ronaldo wuxuu yidhi cidna ma sheegi karto wax kubadda cagta ka dhacaya. Ronaldo si cad uma diidin haddiiba fursad ay imaado oo Man City ay tirahdo Ronaldo kaale nagu soo biir, waa kuu baahannahay, ilmihii dhalinteera mashaqaystayaal noqdeen oo halan halan iyo kambalowgi iyo kanowgi, ilmihii ma joogteyn karaan bandhigoodu, meel ma kasoo bixi karaan xilliga xun sidaadii oo kale oo ninka habeenkiisa garaneed ahayd ya. Marka wuxuu yidhi waa fiwasina war Man City aniga gacan ya. Marka Ronaldo marka asagoo Manchester usoo ciyaaray wuu dhihi karay, wuxuu dhihi karay maya, aniga Man City ma galno. Hadda kahor hataa Janis waxaa jira intuu Man United ku biirin, hadda kusoo laabashadii Man City ku dhawaa. Man Unitedna waxay taqaanaa dabeecad, markay maqasho Man City wax qaadan rabto waa ku horumaray. Maalintay Amorim qaadanayeen waxaa la lahaa haye Man United amaad haddana qalad kala gelaysaan oo ah waxay Man City farta ku taagto waa iska ahaadaysiin, waa ka xoogaysiin, haddana wuxuu ku fashilmaysiin ya. Waxaa kamid ahaa rag waaweynaa kamid ah, Jadon Sancho ku jiray Man City marka la rabtay, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Alex Sanchez ku jiray, Cristiano Ronaldo soo laabashadiisii dambe waa ku jirtay. Man City ayuu rabay ninkii, waxay yidhahdeen Ronaldo Man City nagu aadaa, ma noolaan karno intuu nagu aadi anagaa soo qaadanayno, si ugu xoog badan wax qaadashada haddii ugu ficnaan lahayn horta ma ficnaan lahayno. Cristiano Ronaldo saasay ahayd. Xataa Amorim markii la dhahayay Pep Guardiola wuu baxayaa, waxaa jiray warar sheegaya in Amorim Man City inay kasta ay dooneyso, oo directorkii kooxda Lisbon ayaa Man City la keenay. Ninkaas ayaa qorsheynaya la yidhi in ninkan uu soo qaato Man City keeno. Bibe ninkii kaga hormareen ee ninkii soo qaateen waa ninka hadda maanta dhahayo haddaan saan guuldada ku socoto waxaan ka baqayaa booska inaan waayo, oo hadda 10 ciyaar uu kooxda hogaamiyey, shan jeer laga badiyay. Cunugii xataa dhalinta yaraa ma ahan, waa bubuusmay faraxlow, hadda wuxuu noqday hooba aragti dhirfan, asaga dhan cub waa asagii dhanba. Marka waa la yaqaanay marka weligoodba Man City wax rabta dil raado ku ordaayin le macnaa waa kusoo fashil ma jirin. Markay Amorim la wareegayeen warbixinta saan usoo gudbin, waxaan dhahaye dhowr nin bay hadda ka hor Man City ay rabtay, Man United daftay, fashil aynu ku dhamaadeen aan aragno. Marka Cristiano Ronaldo inuu Premier League kusoo laaban karo ma diidin, saacadii ugu dambe albaabada u furay. Waa ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or, Man Unitedna markii dambe u yimaaday 2021-gii. Marka habeen dhaweed xafladii Dubai odagu albaabada u furay inuu ku biiri karo kooxda Etihad. Marka ayaa waxaa la weydiiyey hadduu nimanku gacan siin doono garab ah Portugalka, wuxuu yidhi marka ciyaaryahankaas hadduu Manchester usoo ciyaaray oo kale wuxuu dhihi karay maya, anigii Man City isma galno. Lakin Ronaldo mar waxay war nimanku garab ma siinaysa, waa ka taalaay ya. Waxuu yidhi cidna ma oga waxa dhici doona kubadda cagta ka dhici doona. Kadibna wuu qoslay odaga. Yacni Ronaldo waxay warbaahinta ku leeyihiin albaabada waa u furay Man City haddii ay isku soo daydo. Marka Man City Messi xataa u furan yahay, Cristiano Ronaldo u furan yahay, Messi wax banooni ma ciyaari rabo waqtiyadan. Beckhamna kama hor istaagayo Messi in xataa waqti kooban uu amaah ku maqnaado, maadaama horyaalka Mareykanka weli aan la ciyaarin, Messi ugu yaraan 4 bilood iska fadhinayo ya, hadda ay 3 bilood camal iska sii fadhin doono ya. Dhiig joojin waa Messi. Messi oo kale maanta haddii Man City la keeno ya, war Messi ma u baahna moogtahay oo orodkaan iyo qababacdaan iyo qajacda u baahno. War Messi dhexdaas duu ku istaago saas u jugutoorena, hal cunug oo dibro mooyaane wax ku maskax dhan oo yacni maskaxdiisa dhan balantahay meesha ma joogo, saas ugu jugutooran lahaa Messi. Cristiano Ronaldona saas ugu fardhi lahaa, goolasha ugu dhalan lahaa, ugu dhalan lahaa, ugu dhalan lahaa ya. Marka labadaba chance way istaa, laakiin waa ta lagu sheegay hore, goor lagu sheegay, waxaa lagu yidhi.
Pep Guardiola ma jeclo ciyaartooy asaga ka saameyn badan in Man City u yimaado. Dadku meesha ku haystaan wax saameyn lama aha, dad asaga ka saameyn badan ma rabiyo lagu macnaha. Waa nin kibir badan, ma rabiyo qof asaga la dhahayo, "Oh, Cristiano Ronaldo Man City u badiyey, war ninkan baa Man City jiidaya," in la yihahdo ma rabiyo. Ma rabiyo in la yihahdo waxaa yacni in la yihahdo ma rabiyo Messi aa kooxda jiidaya. Weligiis buu macnaha wuu is hor istaagayay Messi. Chance bada ka hor soo mar xataa uu kuwan ugu biiri karay, Pep Guardiola waa diiday. Marka waa ka marka cayaaryahanka saacad ugu dambeynay wuxuu Man City qabaa ama uu sheegay Ronaldo in Man City yacni ay ka bixi doonto xilligan xun ya dhibta badan. Pep Guardiola xataa saacad ugu dambeyn wuxuu leeyahay ya isma dhiibi doono uu leeyahay runtii ilaa kooxdan aan kasoo celiyo. Wuxuu yiri dhawaa ama dheera qoraxda way noo soo bixi doontaa. Ninkii cabaad baa ka socda runtii. Iyo marka Ronaldo labada kama xiran baa leeyahay nimankaayo, hadday isku dayaan January adugu waxa weya ready baan ahay buu leeyahay runtii. Waa ka midda kale, shan nin ayaa la filayaa January iyo suuqa soo socda oo Man City in ay isku adkayso oo ay soo iibsadaan. Waxaa ku jira leeyahay runtii dadka target kuwa horta bishan waxaa ku jira ciyaaraan daafac, dambeed midig, khad dhexe iyo weerar. Macnaha keliya ma ahan January ilaa iyo season ka soo aadan. Marka wixii hadda laga heli karo waa laga qaadanaa. Midda kale, ma ogtahay Man City dhibta jirta waxay tahay ciyaaryahanada waaweynka oo kale ma aamini karaan Man City inay yimaadaan, sabab ku aadan Man City Marso ama February ganaaxooda ayaa dhacaya. Marka ciyaaryahan la kowsan doona ganaax qof kasta wuu ku labaynaya. Marka xataa waxaa laga yaaba waxyaabaha Man City u diidi doona maanta ciyaartooy walba oo yaraba inay qaataan waxaa kamid ah nimankan weli waxay ku jiraan kiiska ay ciyaartooyga sanadkan ba la shoogsayin oo macnaha waxyaabahaas si kaan dhib ku haya Man City waxaa kaloo ku jira waa shoogsayin. Waxay isleeyihiin goormaa laidin ganaaxi doonaa? Ganaaxoodii ayaa 2 bil 3 bil kadib ah Serie B maa laidin celi doonaa? Qofkii marka wuxuu kasii fikiraya waxaan la gaarin buu ka fikiraya ya. Marka ciyaartooyga qaar waaweynka kolba say ku aqbali lahaayeen xataa iyada waa dhib. Niman ganaaxood hadda soo socdo le Serbia lidka tuuraya haddii haddana suuq kala raadi iyo koox kala raadi iyo waa ya marka wareer weeyaan. Marka waa arki doonaa siday wax ay suuqa isugu furdaamiyaan. Niman ganax sugaya way adag tahay sidii loogu biiro, dadka qaar sida looga dhaadhiciyo. Marka warbaahintu waxay leeyihiin marka ragga nimankan diiradda u saaran waxaa kamid a ninka Sociedad u ciyaara Zubimendi, ninka Newcastle u ciyaara Bruno Guimaraes, Jamal Musiala kamid a, Florian Wirtz baa kamid a iyo Guehi baa kamid a. Laakiin ragga January ay rabaan waxaa ku jira rag lagu bedelay booska Rodri, sida wuxuu noqon karaa Zubimendi oo xataa Arsenal ay dooneyso, iyo sidoo kale maxaa ladahayay ninka la yihahdo Guimaraes. Labadaas nin horta Man City muhiim buu yaalay January way isku dayaan. Lakin Guardiola uu sheegay hadda ninkii xataa oo lacag yar jooga xataa doona lagu qaaliyeyna uri January ciyaaryahan inta badan lama heli karo weyn, sababtoo ah koox rabta xilligan oo kale ciyaartooyga inay fasaxda ma jeclo. Hadday dhiibayaanna nin 50 jooga 100 lagaga dhiga uri macnaha. Marka City si kastoo tahay sida waxay leedahay annaga inaan isku badbaadino waa inaan wax bixinaa ya. Marka waa kayo kolley inkastoo Zubimendi ilaa haddan uu diidan yahay inuu kooxdiisa ka baxo, Liverpool fursad ku diiday, haddana Man City target buu yahay baa le runtii. Marka taasu waa taa. Marka qorshayaashaas ayaa Man City ugu jira ay ugu jiraan suuqu. Waliba ninka la yihahdo Aina oo isna u ciyaar Nottingham Forest bay Man City u arkayaan bedelka waqtiga dheer ee Walker. Ninkan 20 sano jir weeyaan, waa nin xawaareynaya, waa nin yani karosya leh. Walker karoska ugama xataa cirku maarsiina xoogaa ka tambatay baryahan Ashman booskiisii ayuu galab galab ku yahay runtii. Oo marka City nimankaasna way xiiseynaysaa leeyahay runtii. Oo marka Pep Guardiola arki doonaa saacadaha su'aad wuxuu ka keeno. Kulankiisii 500aad ee Man City ayuu hogaaminaya, waa tababaraha keliya ee taariikhda afar xiriir qaaday, laakiin 18 sano kadibna marki 18-ka sano kadib markii ugu horeysayna tababar markuu noqday dhibaato weyn ku jira waayiisa una la kulmin. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyey waa tii Faransiiska horyaalkooda u caayay si cad. Wuxuu yihi horyaalka Sacuudiga ayaa ka fiican horyaalka Faransiiska. Yiri horyaalka Faransiiska waa horyaal hal biishi ka ciyaarta. Midda kale wuxuu yihi Sacuudiga challenge marka laga sito waxaa ka daran buuri, waxaan ku ciyaarnaa wuri 38, 39, 40 degree jawi kulul oo Sacuudigan ku ciyaarina wuri. Macnaha ciyaartoy ka bixi kara meeshan neeftan oo kulul ku ciyaari kara ma jiro leeyahay macnaha ya. Stillna waan ka fiicanna wuu leeyahay horyaalka Faransiiska ya. Laakiin horyaalka Faransiiska ayaa saacad ugu dambeeyey soo garbaashay Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin waxay soo qaateen adiga mugta canoole isma jecla ninba nina ala tusaa. Marka Messi soo qaateen oo isna Faransiiska 2 san ka soo ciyaaray, horyaalkan la qaaday PSG. Waxay leeyihiin marka waxay soo geliyeen bogooda Messi oo haysta World Cupka iyo abaalmarinadii kale uu Qatar ku qaaday. Waxay leeyihiin Lionel Messi ya ayaa kusoo ciyaaray 38 degree, stillna World Cup kusoo qaaday. Macnaha waxay leeyihiin Messi oo horyaalkeena ka ciyaarayay markaas ya, Lionel Messi oo horyaalkeena ka ciyaarayay ayaa intuu Carabaha oo adi aad ka ciyaartay intuu tagay iyo kulaalka aad sheegayso intuu tagay 38 degree aad sheegayso intuu tagay World Cup kaaga soo qaaday la macnaha ya. Waa lisgalo. Waxaana warkan ay lagu soo qoray bogga Ligue 1 ee qaybta luqadaha, qaybta Spanishka, luqadda Spanishka lagu soo qoray. Waxay leeyihiin ya anaga kulal wax nooga dhigaysaa la macnaha. Horta Messi Faransiisa la Messi ka soo ciyaaray ya, Faransiis Messi ka soo ciyaar adaad caynaysaa la macnaha. Midda kale leedahayna kulaalka xooggan ee ka jira Sacuudi ciyaartooy kuma ciyaari karo. Ciyaaryahan Faransiis ka soo ciyaaray oo Messi oo tagay macnaha Carabta ayaa kusoo qaaday meelaha kulaalkaad sheegayso World Cupka oo uu kala jeeday macnaha Qatar ya. Marka ninkii waa la galay Ronaldo ah. Marka waxaa leeyahay caadi iska dhigaa leeyahay runtii Faransiiska Messi soo maray kuleelaha sheegaysana kusoo qaaday koobko. Marka waa ka midda kale, Messi hata kahor wax ka sheegay horyaalka Faransiiska. Wuxuu yidhi dadku waxay rabaan ka sheegayaan bur Faransiiska, laakiin Faransiiska waan kusoo arkay caadi maan yiri. Faransiis wuxuu yidhi waa horyaal maxaa riday physical ah. Taas horta been ma aha. Faransiis sas ah hoos isugu jira macnaha horyaal ahaan bis iska daldasho runtii, laakiin xoog ahaan waxa weeyaan horyaalka ugu physicalka weyn weeyaan runtii. Ciyaaruhu way adag yihiin, space yar xataa laguma siinayu leeyahay macnaha ya. Marka Messi wuu kasoo cabaaday horyaalka Faransiiska. Midda kale, inkastoo Faransiiska lagu eeday in PSG iska haysato, sababta PSG waxay qaaday sideed horyaal oo kamid ah 10kii horyaal ee ugu dambeeyey. Hal Monaco ay qaaday iyo hal Lille ay qaadun baa ku jiray 10kii sano ugu dambeeyey. Inta kale PSG qaaday sideed ah. Laakiin Sacuudiguna marka la eego sidaas oo kale ina waxaa PSG ka xoog ku haysta kooxda Al Hilal. 10kii sano ugu dambeeyey ya waxay qaaday lix kamid a horyaalka wadanka Sacuudiga ayay iyaguna gacanta ku dhigayeen. Marka waxaa le meeshan PSG kale ku jirtee si aa tartankaas sheegayseen wal Ronaldo yiri meesha tartan baa yaal Itixaad iyo Al-Hilaal iyo uu yiri. Marka waa ka dhinaca kale wararka waxay sheegayaan golhayihii hore Man United wuxuu leeyahay Andre Onana ya looma dulqaadan karo khaladaadkiisa maalin walbuu joogtada ah uu galayo. War wuxuu leeyahay ninkan kooxda gebi ahaan laga raacdeeyo. Saacad ugu dambeyn waxaan arkay warbaahinta Ingiriiska waxay qorayeen in Man United ay doonayso goolhayaha ka ciyaara Premier League, goolhayaha kuwaad xulka Holland ah iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Brighton, ninka la yiraahdo Bart Verbruggen ya. Ninka ka waxay leeyihin Onana lagu bedelaya. Waxay warku sheegayaan asaga xataa Onana kuma faraxsana Manchester United ya. Wuxuu leeyahay kooxdan waa marada kaaga dhacday, maba ahanba ninkii Inter Milan ku wacdareeyay. Marka waxay warku sheegayaan goolhayaha Brighton ay Manchester rabaan bedelka Onana inay ka dhigtaan. Midda kale, Manchester United xataa January suuq way isku adkeynaysaa leeyahay. Ragga ay keensan karto waxaa kamid ah leeyahay Victor Gyökeres. Tababaruhu wuxuu xoogga saari doonaa leeyahay la wareegidda ninka ka goolalihiisii. Midda kale, ciyaarta soo socota waxaa ka maqnaan doona ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Laakiin waxaan is dhahay Bruno Fernandes miyuu mar kasta asaga markii Liverpool la ciyaara u maqlo kooxda ka dhumanaya? Macnaha maalahaas miya muhaajirina mu dhahay wax saas ay ahayd. Haddana maanta maraaba amba waxaan oranaya Bruno Fernandes ku asaga way igu soo dhacday inaan baaray ay noqoto baashan. War Bruno asaga muxuu la cabsadaa marka Liverpool uu maqlo? Laakiin asaga kulanka Newcastle buu segaya le runtii. Waxa uu soo laaban doonaa le kulanka Liverpool ee 5ta January wuu imaan doonaa le runtii. Marka taas waa taa. Midda kale, kooxihii dhammaa ee Moyes way wareersan yihiin ya. West Hamna 13aad lagu leeyahay runtii, Man Unitedna 14aad, 15aadna Everton. Waxaa leeyahay reer Moyes ya waa sanadkan ku joqan tahay le runtii, odaga maa loo wacaa. Midda kale, haddii England Premier League ay ugu Instagramka taageerayaasha ugu badan leeyihiin Man United, Spain Real Madrid ay ugu badan tahay, Jarmalkana waxaa ugu badan Bayern Munchen. Dhinaca kale, Muller ayaa weli ah ciyaaryahanka hadda kubadda cagta ciyaara ee Champions League taariikhda ugu safashada badan ya. Raggii hore waa ka baxeen Champions League, mana ciyaaran, qaar qaarna way fariisteen, laakiin hadda Champions League ragga ciyaara ya oo hadda weli banooniga hadda socda Muller baa ugu safasho badan baa ley runtii. Taa waa taa. Real Madrid 2024 wuxuu dhamaaday iyagoo ah kooxda dhibcaha ugu badan haysta La Liga, 90 dhibcood macnaa sanadka intay heleen. Barcelona 85, Atletico 79. Marka Barca waa lagu hogaaminaya halka Jude Bellingham oo sanad qurux badan ku jira habeen xafladda Dubai lagu abaalmariyey khadka dhexe ugu fiican ee abaalmarintii Maradona. Waxa uu sheegay in abaalmarinta uu hooyadii u hibeeyey maadaama isagu ay in badan soo caawisay waayihiisa kubadda cagta ka soo caawisay runtii. Waana ninka intuu Madrid joogo shaqaysanaya 30 gool intuu dhaliyay, 19 caawi, 64 ciyaarood, 16 bilood meesha joogay, koobab waaweynna wuu ku aruursaday iyo abaalmarino. Porto wiilka u ciyaara amahda ku jooga Fabio Vieira, war ayaa sheegaysa ugu dambeey maadaama Saka uu dhaawacmay in Arsenal ninkii ay soo ceshanayso ninkan ay dhiig joojin ka dhigan doonto. Laakiin tababaraha Porto wuu beeniyey arrinka. Wuxuu leeyahay ciyaar soo socotaba ninkan wuu ciyaari doonaa. Macnaha Arsenal waxay war ku sheegayaan Vieira uma wacan bay middaa ka dhigan tahay runtii. Waa kaa. Sidoo kale Arsenal ninka indhaha ku haysay kooxuhu dhanna Liverpool iyo dadka Liverpool maxay meesha ka rabtaa? Wax aruuris badnaa hadda weeryaanada in laga yaaban yaad madax dadka ugu galaysaa, haddana Isaaqi ma dadku dhibaysay macnaha iyo dadkan kaloo dhanba way wada doonaya Isaaq. Laakiin waxaa la yidhi ninka seasonkan dhaliyay 11-ka gool, afarna caawiyey, 150 milyan ayaa lagu fasaxayaa. 2 sana laga joogaa maanta markii uu geeriyooday legendkii weynaa Benoniga Pele ya. Ninkaas oo waayihiisa Benoni ka dhaliyay 1281 gool, 1363 ciyaar uu ciyaaray ya. Walow goolashiisa marka la shaqshaqay oo loo qaatay, maxaa la dhahayay, xaarin loo qaatay, saas marka la siiyey ay in yar soo baxday. Waa sababta Ronaldo weli ugu gool badan yahay kamaldaariga. Maxaa yeelay Pele waxaa la yidhi meelo yar yar Ciyaaraan official games ahayn ayuu gool ku fadhiyo. Asxaabtay, nabadgelyo.